Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa laga dareemayaa deegaano hoostaga gobolka Galgaduud, sida warkani uu noogu soo diray weliyaheenna Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaanka Gologole oo 80 kilomitir u jira magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya deegaankaasi ayaa saaka sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Galmudug oo iskarabsanaya iyo ciidamada xarakada Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay iskaga barakacaan halkaasi xilli ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta kuwa Al-Shabaab ay shalay ku dagaalameen deegaankaasi oo dagaalkooda oo ka dhashay khasaare lixaad leh oo labada dhinac soo kala gaaray. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa warbaahinta Shabeelle u sheegay in saaka ay is hor fadhiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskarabsanaya ciidamada xarakada Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in saacad kasteeta laga cabsi qabo inuu dagaal dhex maro labada dhinac, maadaama ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ka go-an tahay inay qaadaan howlgallo Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay ugu horeyso degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa saacadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxayna isku dayayaan inay la wareegaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay gacanta ku hayeen xarakada Al-Shabaab. Dhankooda xarakada Al-Shabaab ayaa la sheegay inay helayaan gurmudyo dheeriya oo ay doonayaan inay ciidamada dowladda iskaga caabiyaan, kuwaasoo iminka isku hor fadhiyaan deegaanka Gologole oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyagoo howlgalka qeybka ah waxayna sheegeen inay ku rajo wen yihiin inay dib ula wareegaan degmada Ceelbuur iyo deegaano hoostaga oo iminka ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay tallaabadii dowladda Itoobiya ay xabsiga ugu taxaabtay Jenaraal Gabre, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Ciidamada booliska dalka Itoobiya ayaa xabsiga u taxaabay Jimcihii shalay Gabre Zahabir Alamsaged Abraha oo loo yaqaano Jenaraal Gabre, kadib markii lagu eedeeyey gaboolfadlo iyo xadgudubyo ka dhan ah bini'aadantinimada oo uu ka geystay gobolka ismaamulka Soomaalida. Xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa soo saartay warqadda xarigga Gabre, iyadoo doonaysa in korneelkaasi lasoo taago maxkamadda islamarkaana la marsiiyo cadaaladda, maadaama uu ku lug yeeshay tacadiye ka dhacay gobolka ismaamulka Soomaalida xilligii ay jirtay xukuumaddii hore. Jenaraal Gabre ayaa sidoo kale wajahaya dembiye kala duwan oo ay ka mid yihiin kicinta rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah xukuumadda Abiy Axmed oo ka dhacay caasimadda Jigjiga bishii Agosto, kuwaasoo lagu dilay dad fara badan. Korneelka oo xiriir dhow la lahaa Cabdi Iley, hogaamiyihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hadda xabsiga ku jira, ayaa dhowaan laga eriyey IGAD oo uu ka ahaa la taliyaha guddoomiyaha ururka arrimaha Suudaanta Koonfureed. Muddada xukunka Cabdi Iley, kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa diiwaan geliyey dilal loo geystay boqolaal dad shacaba oo ay ku jiraan dad badan oo weli la la'yahay loona malaynayo inay dileen ciidanka Liyu Boolis. Korneel Gabre ayaa lagu xasuustaa inuu Soomaaliya ku soo hogaamiyey ciidamadii Itoobiya sannadkii 2006-dii, xilligii dalka qaybo ka mida ay maamuli jireen maxkamadihii islaamiga ahaa oo dagaal looga saaray goobihii ay dalka kaga sugnaayeen. Eedeysane Gabre muddadii ay jireen dowladihii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Soomaaliya ka ahaa hogaamiye siyaasadda dalka saameyn weyn ku leh, iyadoo marar badan laga gudbiyey dacwado inuu faragelin ku hayo arrimaha gudaha dalka, islamarkaana kaalin ka ciyaarayay khilaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Cabashooyinkii hogaamiyaasha ay ka gudbiyeen mas-uulkan.
Waxa ay horseedeen in laga qaado xilkii uu ka hayay xafiiska IGAD ee Soomaaliya oo uu ahaa la taliyaha dhanka siyaasadda. Hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa ku eedeysay Gabre in ciidamadii uu hogaaminayey ee dalka ku soo duulay ay dileen 10,000 oo shacab ah, kuwaasoo dilal arxandarro ah loo geystay iyo kufsiga dumar badan. Xarigga Gabre oo aan weli dowladda Itoobiya ka hadlin ayaa waxa uu ku soo beegmayaa maalmo kadib markii xabaalo wadareed ay ku aasan yihiin in ka badan 200 oo qof laga helay xuduudda u dhexaysa gobollada Oromada iyo Soomaalida ee dalka Itoobiya. Agaasimaha wasaaradda waa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Maxamed, ayaa soo dhoweeyey xarigga Gabre, isagoo ku tilmaamay war lagu farxo, maadaama sida uu sheegay uu ahaa shaqsi fargelin ku hayay Soomaaliya kana qayb qaatay xasilooni darrada dalka.
Ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay weli ka qayb qaadanayaan dhuxusha laga dhoofiyo dalka Soomaaliya. Ciidamada difaaca ee dalka Kenya islamarkaana qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa lagu eedeeyey inay weli kaalin lixaad leh ku qaadanayaan ama ka qaadanayaan markay timaado dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah ee laga dhoofiyo dalka Soomaaliya. Warbixin cusub oo ay soo saareen guddiga xayiraadda ee arrimaha Soomaaliya ee Monitoring Group ayaa lagu sheegay in deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ay ku badan yihiin dhoofinta dhuxusha sida qarsoodiga ah looga dhoofiyo dalka Soomaaliya. UN Monitoring Group ayaa shaacisay in dekedda magaalada Kismaayo iyo dekado kale oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee ay maamulaan ciidamada Kenya qaybo ka midana ay ku sugan yihiin in si sharci darro ah halkaasi looga dhoofiyo dhuxusha, islamarkaana loo qaado qaar ka mida dalalka Khaliijka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 2012-dii cunaqabatayn saaray dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, islamarkaana mamnuucay in la dhoofiyo dhuxusha laga jaro geedaha ku yaala dalka Soomaaliya, iyadoona la sheego in dhuxushaasi uu dhaqaalo fara badan ka soo galo xarakada Al-Shabaab oo dagaal xooggan kula jirta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya. Baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay ka doodaan miisaaniyadda cusub ee sanadka 2019-ka, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta lagu wadaa in Muqdisho ay ku yeeshaan mid ka mid a kulamada kalfadhiga afraad ee golahaasi. Kulanku waxaa qorshuhu yahay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya akhrinta koowaad ay ku mariyaan miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadka cusub ee 2019, taasoo dhan lacag ah 340 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana soo diyaariyey wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kal hore soo meelmariyey. Wakiilada shacabka Soomaaliyeed ayaa kulankoodii ugu dambeeyey waxay meel mariyeen ku noqoshada miisaaniyadda sanadda aynu ku guda jirnay 2018, taasoo ay oggolaadeen in lagu kordhiyo miisaaniyaddaasi 22 milyan iyo bar oo 17 milyan oo ka mid a loogu talagalay mushaarka ciidamada qalabka sida bilaha kale ah Oktoobar, Nofembar iyo Desembar. Sidoo kale xubnaha golaha shacabka ayaa maanta kulankooda waxay akhrinta saddexaad ku marin doonaan hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, waxaana sharcigan soo diyaariyey wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, iyadoo guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka wax ka beddel iyo wax ku daris ay ku sameeyeen. Wakhtiga hadduu u saamaxo xildhibaanada golaha shacabka, waxaa iyo macquula saaka inay meel mariyaan hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda naafada qaranka oo akhrintiisii saddexaad galay.
Mahadsanid Mutawakil. Madaxweynayaasha maamulada Soomaalida iyo sidoo kale Oromada ayaa heshiis ka gaaray colaaddii u dhexaysay labadaasi maamul, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Jaamac Kediye.
Heshiis u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ayaa lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana laga soo saaray qodobo labada dhinac la isugu soo dhoweynayo qowmiyadahaasi. Heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha dowlad deegaanka Jigjiga iyo Oromiya, Mustafe Maxamed Cumar iyo Lama Madarsa, oo labada dhinac marar badan ay isku dhacyo soo noqnoqday u dhexeeyey, islamarkaana ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Ibraahim Ow Cali, wasiirka xiriirka dowladaha Itoobiya, ayaa waxa uu warbaahinta u sharaxay qodobada laga soo saaray heshiiskaasi u dhexeeya Oromida iyo Soomaalida oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dirirtu ay dhex martay. Wuxuuna xusay in marar badan la isku dayey in labada dhinac heshiis la dhex dhigo, balse ay caqabad ka hor timid. Haatanna heshiiska ay qaateen labada dhinac oo ay soo dhoweeyeen Oromida iyo Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya.
Isku dhaca labada qowmiyadood ee walaalaha, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Oromada, kolleyba in muddo ayuu soo jiitamay, dhibaato badan iyo barakac badan, dhimasho badan mid keensatay ahayd. Hase ahaatee in muddo aba dhibkaasi waxaad moodaysay inuu marba marka dambese ka soo reynayey ama soo roonaanayey, iyada oo aan marnaba laakiin xal buuxo oo dhammaystiran aan loo helin. Toddobaadyadii u dambeysay isku dhacyadii soo cusboonaaday ama colaadihii soo cusboonaaday iyadoo laga duulayay ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Lama Magarsa ayaa waxay maanta ku yeesheen shir kulan deg deg ah magaalada Addis Ababa sidii xal Waare loogu heli lahaa dhibaatada ummadda walaalaha inta muddada kala dhex tiilay. Runtii qodobo muhiima ayaa ka soo baxay kulankoodaas, waxaana lagu heshiiyey oo ugu waaweyn saddex qodob oo qodob koobaad yahay in si dhaqsaa horta xabadda loo joojiyo oo xabad joojin la sameeyo, lagana saaro goobaha furinta maleeshiyaadka kala duwan iyo cid kastoo hubaysanba in goobtii laga saaro oo xabad joojin buuxdo horta la sugo. Sidoo kale in dhinaca deegaanka Oromiya, gaar ahaan magaalada Mooyaale oo kale, maadaama jidku ka xidhnaa in muddo ah, dhibaato badan oo meel loo mariyo kaalmadii iyo mucaawinaadkii kala duwanaa aan la helin, in jidka si bilaa shuruudo dhaqsaa ay u furaan si isku socodku u sahlanaado, bulshadana loo gaadhsiiyo kaalmooyinka kala duwan ee aadamiga. Ta u dambaysa ugu muhiimsan waxa weeye sidii loo heli lahaa xal waara.
Heshiiskan ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa la isugu soo dhoweynayaa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromida oo toddobaadyadii u dambeeyey uu dagaal ku dhex maray magaalada Mooyaale.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la kulmay madaxda jasiiradda Qubrus, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maalmahanba booqasho ku joogay isaga iyo wafdi uu hogaaminayay Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus ayaa la kulmay madaxda Qubrus. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si gaar ah waxa uu ula kulmay Madaxweyne Mustaf, Ra-iisul Wasaare Harman iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qubrus. Kulankoodii ayaa waxa ay diiradda ku saareen xiriirka ka dhexeeya Qubrus iyo Soomaaliya iyo sidii loo adkeyn lahaa xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda 35 sano guurada aas-aaska Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus, waxaana ku wehelinaya socdaalkiisa xubno ka tirsan Golaha Shacabka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa kulan wax ku ool ah la yeeshay dhiggiisa Kenya, sida warkani mar kale uu ku faahfaahinayo Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda Soomaaliya, ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, danjiradda lagu magacaabo Monica Juma. Kulanka wuxuu hareer socday shirka gaarka ee 20aad ee Golaha Fulinta Midowga Afrika, kaasoo ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Intii kulanka uu socday waxaa soo dhoweyn diiran isku sameeyey wasiir Cawad, waxaana uu kula kulmay dhiggiisa Kenya, iyadoo labada dhinac ay isku muujiyeen rajada wanaagsan iyo wadahadalka dhex maray. Labada dhinac waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda uu leeyahay kulankooda oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka laba geesoodka iyo horumarinta iskaashiga dhinac kastaba leh, iyadoo loo sii marinayo guddiga iskaashi wadaagga ee Soomaaliya iyo Kenya. Si la mid ah waxaa fadhigaas lagu faaqiday arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada geeska Afrika iyo howlgallada ciidamada aragtida Midowga Afrika ku jooga dalka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano AMISOM.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Haatanna akhbaaraadka dibadda. In ka badan 10 qof ayaa lagu xiray dalka Turkiga. Ciidamada ammaanka ee dalka Turkiga ayaa xiray ilaa iyo 13 qof, kuwaasi oo lagu eedeeyey Inay ku lug lahaayeen dibadbaxyo ka dhacay dalkaasi sanadkii 2013-dii, kuwaasi oo ay dadi ku dhinteen. Dibadbaxyadani ayaa ahaa kuwo looga soo horjeedo, islamarkaana lagu doonayey in lagu wiiqo awoodda xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayib Erdogan. Ilaa iyo 10 qof ayaa la sheegay inay ku geeriyootay dibadbaxyadaasi, waxaana ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay dalka Turkiga sanadkii 2016-dii. Dadkani la qabqabtay ayaa lagu eedeynayaa inay ahaayeen kuwii ku lug lahay dibadbaxyadaasi oo la sheegay inay hoostegayeen hogaamiyaasha la rumaysan yahay in ay soo abaabuleen dibadbaxyadaasi. Laamaha ammaanka ee dalka Turkiga ayaa waday howlgallo lagu qabqabanayo dadka lagu tuhunsan yahay ku lug lahaanshaha dibadbaxyadii ka dhacay dalka Turkiga iyo afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay dalkaasi intaba.